Madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa waxa uu magacaabay guddiga soo xulista xubnaha baarlamaanka labaad ee maamulka Hirshabelle, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xafiiskiisa. Guddigan ka kooban 11-ka xubnood oo aysan ku jirin qof dumar ah ayaa guddoomiye loogu dhigay Cusmaan Maxamed Mukhtaar, oo ay ku-xigeenno u yihiin Siciid Hagar Calaamow iyo Maxamed Macalin Xasan Kulmiye. Cabdirasaaq Cumar Bood ayaa loo xushay inuu noqdo xogayaha guud ee guddiga, halka Siyaad Maxamed Isxaaq loogu dhigay afhayeen. Waxaa la farayaa guddigan inay soo gudbiyaan qorshahooda shaqo ayna howshooda gutaan, ayaa lagu soo xiray wareegtada ka soo baxday Waare. Waare ayaa hore u sheegay in soo xulista xildhibaanada cusub ay bilaaban doonto bisha Sebtembar, doorashada madaxtinimadana ay qabsoomayso bisha xigtay Oktoobar ee isla sanadkan aynu ku jirno. Magacaabidani waxay kusoo agaagaysaa xilli maalmihii lasoo dhaafay uu jiray guux la xidhiidha in Waare uu doonayo muddo kororsi. Dadka eedeyntaas u jeedinayana waxay cugsanayeen diyaargarow la-aan muuqato oo aan jirin. Dowladda Soomaaliya ayaa isbuucii hore waxay ciidamo ka dejisay magaalada Jowhar si ay u sugaan ammaanka, oo ka mid ah caqabadaha ugu waaweyn ee ku geedaaman codaynta sida weyn isha loogu hayo. Villa Soomaaliya waxaa lagu eedeeyaa inay fargeliso doorashooyinkii Galmudug iyo Koonfur Galbeed si ay usoo saarato musharax taabacsan, balse waxay dharbaaxo sidoo kale u geysan kartaa la leeyahay, siyaasiyiintuna ay tilmaamayaan midda Hirshabelle oo hadda la sugayo. Doorashada Hirshabelle waxaa laga dhowr sugayaa qaabka ay ulagu yeelato dowladda Soomaaliya, iyadoo warar soo baxayana ay timaaxayaan inay ka fikirayso sidii saameyn ay ugu yeelan lahayd soo xulista mudanayaasha cusub. Taas beddelkeed waxaa xusid mudan in madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare, ku-xigeenkiisa, guddoomiyaha baarlamaanka intababa ay ku sugan yihiin Muqdisho, la tashiyana ay la sameynayeen wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladda dhexe, arrintaas oo durbo soo muujinaysa saameynta ay yeelan karto in dowladda federaalka ay galaangal siyaasadeed ku yeelato doorashada Hirshabelle. Balse madaxweyne Waare ayaan la ogeyn sababaha rasmiga ee Muqdisho ku siiyeysa, iyadoo maamulkiisu u diyaargaroobayo doorasho. Maxamed Cabdi Waare waxa ay dadka deegaanada Hirshabelle ku eedeeyeen inuu yahay ninaan aad ula socon siyaasadda maamulkaas, isaga iyo ku-xigeenkiisa iyo sidoo kalena guddoomiyaha baarlamaankana waqtigooda inta ugu badan ay ku qaataan magaala madaxda Soomaaliya ee Muqdisho.